Adduunku maalmo waxaa marti u noqon doonaa dalka ku yaala qaaradda Aasiya Carbeed ee lagu magacaabo Qatar. Dalka Qatar waxa uu sidoo kale martigelinayaa dadyow dhaqan iyo sidoo kale kala diin duwan. Mahadhooyinka iyo taariikhdu waa qaar istuubaya, kuwaasoo gelaya qaybaha cajalka iyo sidoo kale taariikhaha ay dubaan kamaraduhu. Balse dadyowka qaar ayaa aaminsan in dhaqaalaha ka galay dalka Qatar ay ku sugan tahay mid khasaara ah. Dalkan Carbeed ee ku yaala qaaradda Asia ayaa lacag lagu qiyaaso 220 bilyan oo dollarka Maraykanka geliyey martigelinta iyo sidoo kale maalgelinta garoomada iyo goobaha loo caymay in lagu martigeliyo, sidoo kalena ay kaga qayb qaataan koobka qaramada adduunka. Koobkani ayaa xiise iyo xamaasad ku leh adduun weynaha aynu ku nool nahay, kuwaasoo siyaabo kala duwan iyo sidoo kale dadyow iyo dhaqan iyo diin kala duwan ay kulminayso dalkan. Balse daawade, waxaan kula wadaagayaa xaqiiqooyin run ah kuwaasoo anfac u leh diinteena Islaamka, kuwaasay geysatay dowladda Qatar, taasoo anfacaysa amaba soo kor u qaadaysa faafinta iyo sidoo kale kor u qaadida diinteena Islaamka. Dowladda Qatar ayaa ku dhiiratay go'aan ka farxiyey dowladaha Islaamka, kaasoo ah inaan lagu muujin karin amaba sidoo kale goobaha waddankaasi aan lagu soo bandhigi karin waxyaabo la xidhiidha arrimaha LGBT-ga loo yaqaano, amaba sidoo kale dadka isku jinsiga inay isu tegi karaan. Arrimaha la xidhiidha noocaasi way ka hortagtay. Sidoo kale dowladda Qatar waxay samaysay in aan lagu soo muujin karin garoomada iyo sidoo kale goobaha gegida ee lagu ciyaarayo arrimo liddi ku ah diinteena Islaamka, sida qoraallo iyo sidoo kale farshaxano kala duwan oo lagu dhaleecaynayo amaba lagu aflagaadeynayo diinteena suuban ee Islaamka. Inta badan hoteelada iyo sidoo kale goobaha ay seexanayaan dadka martida ee ka yimaaday daafaha dunida ayaa waxay ku xidhay barcode amaba system dadka ku baraya diinteena Islaamka, amaba la socodsiin karaya istikfaarta iyo qeybaha kala duwan ee diinteena u fududanaya dadka aan Islaamka ahayn inay kusoo biiraan. Xarunta martida ee dalka Qatar ayaa waxay diyaarisay 2000 oo qof oo ay ugu tala gashay in ay dadka uga warbixiyaan ama sidoo kale fahansiiyaan diinteena suuban ee Islaamka. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dalkaasina waxay sidoo kale ka howlgashay diyaarinta dadyow iyo sidoo kale bandhigyo heer caalamiya, kuwaasoo ay ku soo bandhigayeen goobaha ay dadku isugu yimaadaan si ay ugu faafiyaan amaba dacwad ay ugu noqoto diinteena Islaamka ee suuban. Sidoo kale dowladda Qatar waxay fududaysay helitaanka goobaha lagu nasto in laga helo goobo lagu tukado amaba sidoo kale lagu ogo salaadaha. Arrimaha ugubka ee ku cusub waxa ah ciyaartooyada aan Islaamka ahayn ee ka yimaaday 32-ka dal ee ka qaybgalaya koobka adduunka ayaa waxay la yaaban yihiin, sidoo kale la tacajabsan yihiin inay markii ugu horeysay meel si aada looga maqlayo eedaamka ay ku sugan yihiin. Badiba waddamada awoodda ku leh ee dalkaasi ay martigelinayso waa kuwa ay u badan yihiin amba sidoo kale dadka u badani ay yihiin dad diinta Islaamkaan haysan.